Waad aragtaan agabkan meesha yaalla ee aan soo qabanay ee daraagiska ah ee iskugu jira qamriga iyo xashiishka. Ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalayta howlgal uu qaaday kusoo qabtay 69 xabo oo qamri ah, 3 kiilo iyo bar macnaha xashiish ah oo dhulka hoostiisa weliba macnaha laga soo qoday oo guri inta la keenay lasii aasay oo la qariyey baan uga daba tagnay. Adigu dabagal dheer oo ciidanka booliska uu dabagalay oo macnaha xogtaas aan aruurinayna maalmihii lasoo dhaafo o dhan, waxaa laga soo qabtay qudbiga Jabardi, qudbiga Jabardi ee Dalacadda, xaafadda Shaqaalahay ka tirsan tahay. Xilliga lasoo qabtay waa 5 saac iyo bar, laakiin waxa aan haynay warbixinteeda iyo dabagalkeeda iyo riboodkeeda aan haynay 3 maalin lasoo dhaafay ahayd. Intaas waa ku daba jirnay xilligii imaanaysay, xilligii macnaha la keenayay. Markii saa guri loo geliyey oo saa loo aasay waa ka daba tagnay, waa soo qaban. Fariinta aan u diraayo dadka hawshaan macnaha caadaystay ee caadaystayaasha ah, mar kastana digniinaha laga siiyo in aanan mar dambe macnaha aan loo dulqaadan doonin intay wax keenaan inay ama si dhuumaaleysi ay magaalada kusoo geliyaan oo kontrabaan ah, ama ay damcaan inay iska qariyaan hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ma dhacayso, mana iska kaya qarin karaan.